Waa gartay, Muqdishona qorshe kalea ka socdo ah doorasho qof iyo coda. Halkaanna waxaa la leeyahay waxaa laga badbaadinayaa Soomaaliya. Bal labadan sidee isu qabanaysaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho shaati uu isagu isku tolay, isla eegeysiiyey, guddi uu isagu keligii samaystay, dastuur uu keligii beddeshay ayuu Xamar ku hayaa.
Mudana xildhibaan, ku soo dhowow MMTV. Bal markii xigtana Kismaayo saaka timid, shirkii u furmayey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed aad ka qayb gelaysaa, maxaa laga filan karaa shirkaas?
Shirkaasi waa shir aad u muhiima, ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood aad wada naawilayso. Waa badbaadinta dowlad dhiskii Soomaaliyeed ee soo bilaabantay kadib burburkii dowladnimada Soomaaliyeed, badbaadinta jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya weeye ayuu ku saabsan yahay shirkaasi. Waxaanan hubaa inay yididiilo fiican iyo ay ka soo bixi doonaan go'aanno masiiriya oo taabta qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed.
Waa gartay, Muqdishona qorshe kalea ka socdo ah doorasho qof iyo coda. Halkaanna waxaa la leeyahay waxaa laga badbaadinayaa Soomaaliya. Bal labadan sidee isu qabanaysaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho shaati uu isagu isku tolay, isla eegeysiiyey, guddi uu isagu keligii samaystay, dastuur uu keligii beddeshay ayuu Xamar ku hayaa. Soomaalida inteedii kalena Kismaayay joogtaa. Wadar iyo waaxid keebaa waalan bay maraysaa sheekadu. Marka halkan waxaa lagu dhisi doonaa dowlad dhiskii ummadda Soomaaliyeed iyo hanaankii dowladnimada lala lumay in la soo celiyo ayaa meeshaan la isugu yimi dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay, gabagabadii maxaa laga filan karaa shirkan haddii Xasan kusii dhegnaado qorshuhu wato? Maxaa inta laga filan karaa? Doorasho dhinaca kale ka socota in looga dhawaaqo suuragal ma tahay?
Very possible, wax walba filo. Waxaan horta maaha arrinku maaha Xasan iyo doorashadiis iyo maaha, waa sidee loo badbaadiyaa dowladnimadii Soomaaliyeed baa meeshan shirku ka socda. Haddii kuwa hadda talada jooga caqligu u soo laaban waayo oo ay ka shaqayn waayaan hanaankii dowladnimada Soomaaliyeed, waxaa hubaala in laga garab dhisi doono dowlad kale oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.